Soomaali waxaan u sheegayaa reerka la yidhaha Mareexaan inaan xil dambe loo dhiibin oon la dooran.
Reerka la yidhaahdo Mareexaan yaan xil dambe oo madaxweyne loo dhiibin oo cad.
Markaan calanka qaadannay, dadka Soomaali Galbeed ka yimid waxay lahaayeen warqad laajiya, xafiis laajinimaa u furnaa, inaynan Waddani ahayn.
Waa yaab iyo amankaag iyo dhabanahayskii oo oodihiisii wata. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti waxaana wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliya goob kasta iyo goor kastoo aad joogtaan. Waa barnaamijkeena Iftiiminta Xaqiiqoonka iyo arrimaha bulshada iyo walaalka Cabditaxboodhari leh. Aad iyo aad baan idiin salaamaya xartayda caashiqa. Waxaan kaa codsanaya barnaamijka kastuu soo gaaraa sii share garaysid oo aad gaarsid ummadda Soomaaliyeed. Haddaad ugu cusub tahay oo channelka ku cusub tahayna, subscribe-ka saar, fura gambaleelka, soo noqoto qofka ugu horreeya la socda Iftiiminta Xaqiiqoonka iyo arrimaha bulshada. Page-ka Boodhariga Caashiqa ee Facebookana waxaan kaa codsanayaa si xushmadla inaad follow garaysid, barnaamijkana aad like-ta ku boobtid. Barnaamijku like-ta oo ku daraa. Maanta waxaan hayaa barnaamij iga yaabiyey. Nin oday ah oo oday Soomaaliyeed ah oo Abwaan Bedel la yidhaahdo ayaa afka furtay. Shir jaraa'id uu qabtay wuxuu yidhi: reerka Mareexaan la yidhaahdo kursiga madaxweynaha iyo hoggaaminta ummadda Soomaaliyeed reerkaa qof ka soo jeeda ha laga ilaaliyo, yaan kursiga loo dhiibin, yaanay madaxweyne noqonin. War inle nimaan balaayo arag baa ka sheekeeya. War waa isdul taagaynaa, waa falanqaynaynaa. Eegay ninkaa abwaanka ah, bal wuxuu arrinkaa ku keenay iyo sababtaynu ogaanaynaa. War inle nimaan balaayo arag baa ka sheekeeya. Sanadkaa maanta ummaddii Soomaaliyeed waxa weeye si toosa bay naasaa isaga garaacaysa. Bal Abwaan Bedel aynu dhegaysano. Ku soo abwaan.
Soomaali intaana taa ka hadal, qodob baan ka hormarinayaa. Soomaali waxaan u sheegayaa reerka la yidhaha Mareexaan inaan xil dambe loo dhiibin oon la dooran, waana sababaynayaa. 60kii markaan calanka qaadannay, dadka Soomaali Galbeed ka yimid waxay lahaayeen warqad laajiya, xafiis laajinimaa u furnaa, inaynan Waddani ahayn.
Waa dhaafay reerkii Mareexaan la odhan jiray. Abwaanku waaba sii dhaafay. Wuxuu yidhi Soomaali Galbeed dadkii ka iman jiray laajiyiin bay ahaayeen. 60kii waxaa ugu qornaa waraaqaha inay dad laajiyiin yihiin. War hadda 60kii dastuurka Soomaaliya waxaa ku qornaa Soomaali Galbeed inay Soomaaliya ka mid tahay. Maxaa khaldan? Kastoo abwaanku nin weyn yahay oo wax badan soo joogay, bal iyadana waxa weeye aragtidiina commentiga hoose igu reeba. Kollay Soomaali baa tihiinoo dad hadal baa tihiinoo wax dayn maysaan, anaaba oge. Bal hoos igu reebo, commentiga igu reeba. Aan laftigeygu 60kii dastuurkii la qoray waxaan aaminsanahay in Soomaali Galbeed ay Soomaaliya ka tirsanayd oo laajiyo aan wax ugu qorayn. Bal aan ka warsugno. Abwaan, haye.
NFD sidoo kale ahay, Jabuutina sidoo kale ahay. Ayadoo 9 sano ay saas yihiin oo lacag laajinimaa la siiyo oo warqad laajinimaa loo gooyo oo ay dalka ku joogaan, yaa kacaankii dhashay. Maxamed Siyaad Barraa ka salay. Wuxuu yidhi shanta Soomaaliya waa isku mid.
Abwaanku wuxuu inoo sheegayaa in warqad laajinimaa iyo lacag laajinimaa la siin jiray oo lasoo dhoweyn jiray, laakiin Siyaad Barre markuu yimi buu yidhi ayaa la kansalo. Waxaa la yidhi ummadda Soomaaliyeed. Abwaanku wuxuu leeyahay shanta Soomaaliyeed, laakiin waxaan dhahaa ummadda Soomaaliyeed. Wax la yihahda shan Soomaaliyeed anigu ma aqaan, iga raalli ahaada. Shanta Soomaaliyeed macnaha abwaanku wuxuu ka wada shantii gumaystaha. Siyaad Barre wuxuu yidhi, Allahu naxariisto, waa isku mid dadku, ma jirto wax la yihahdo laajinimo. Waaya, ku soo abwaan.
Meel kasta ha joogay, kii Dirir Dhaba ku dhashay iyo kii Jabuuti ku dhashay iyo kii Nairobi ku dhashay yuu wada wasiir iyo wada janan iyo wada sarkaal ka dhigay, waxbarashadiina u wada furay. Etoobiyaan weerarnayoo wuxuu yidhi waa xoraynaynaa shantii Soomaaliyaoo lugahayga baldaawo waxa ku yaalla. Dalkii Itoobiya oo dhan baan qabsanay.
Waa Siyaad Barre oo NFD ilaa Soomaali Galbeed ilaa iyo Jabuuti ka yimaada. Markuu Soomaaliya Muqdisho yimaado, Soomaaliya maaha, Muqdisho markuu yimaado caasimadda, kulligood wuxuu ka wada dhigaya wada general iyo wada corneyl. Iyo macnaha waxaad arkaysa qof Jabuuti ku dhashay oo generaal iyo corneylka ah Soomaaliya, mid ku dhashay magarasa Gaarisa oo generaalka ah, mid ku dhashay Jigjiga iyo Goday iyo Dhagax Buur iyo Qabridahare oo generaalka ah. Macnaha ummadda Soomaaliyeed waa isku mid buu. Dalkana Soomaaliya la yihahdaa.
Jigjiga waa Soomaaliya, Gaaris waa Soomaaliya, Jabuuti waa Soomaaliya. Siyaad Barre saasuu yidhi buu leeyahy. Cabaar ka horna abwaanku wuxuu lahaa reerka Mareexaan la yidhaahdo ha laga ilaaliyo kursiga madaxweynaha, waana sababaynayaa buu yidhi. Sababtii buu wadaa, aan wada dhegaysano, hayga degdegina, deg deg baan waxba inaga reebayna, ha degdegina, u kaadiya, ku soco abwaan.
Waxa Soomaali loo burburiyeyna waa arrintaa darteed. Qab aan Soomaalida kale lahayn iyo waddaniyada ayna Soomaalida kale lahayn bay raadiyaan. Waxaa ku xigay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xilka markuu qabtay, isagoon ciidan iyo dawlad adag iyo meel midna lahayn, sidii tii kacaanka oo kale, iyo wuxuu ka bilaabay Gabra ka bax waddanka.
Haa, wuxuu leeyahay abwaanku, Mareexaanku waxay leeyihiin qab iyo laba xiniyoodaan dadka kale aanay lahayn. Qab baa iskaga jira, wadaniyad baa ku jirta. Haddaan fahmay. Haa, adna ila fahan, adiguna ila fahan. Sababta uu ereyga u leeyahay waxa weeye, ilaa Siyaad Barru inooga soo bilaabay ilaa hadda Farmaajo socdaa. Bimacnaa reerkaas waxaa ku jira buu leeyahay qab iyo wadaniyad iyo laba xiniyood iyo saasay magaraysaa, gumaysidiid iyo waxbaa ku jira. Sabab buu abwaan ku socdaa, aan wada dhegaysano. Farmaajo hadda ku soconaya, isagoo awood badan lahayn buu yidhi, ayuu Gabre markii uu kursiga ku fariistay madaxweyne ayuu Gabre naasaha ka garaacay markiiba oo yidhi ka bax madaxtooyada, awowga maskaxda laga ma garanaysaa. Ha damiinow, wax baro, marka wax lagu sheegaa wax garataa. Haddaan wax fahmay, adiguna ila fahan. Ku soco abwaan.
Safiirkii Qaramada Midoob ka bax waddanka, safiirkii midowga ka bax waddanka, annaga arrimaha iyaga yaa la soo farageliyey, Soomaalaha dhammaysanaysa, naloo talin maayo, babababa. Markaasaa le wallaahi waddadii adeerkiisu hayaa. Kulli wax allaala wixii basaas ahaa oo jaajuur Soomaali ahaa yaa warqad wada qoray. Markaasaa beesha caalamka loo wada geeyoo la yidhi waddadii adeerkiisu rabaa.
Haa, Farmaajo ayaa markiiba cawda wuxuu u jaray buu leeyahay wax allaalayo wixii shisheeye ahaa. Macnaha heer uu gaaray ergeygii IGAD ee Ingiriiska ee Qaramada Midoobay inuu laad kaga saaro oo Gabre eryo oo ilmo fuufuu eryo, oo markiiba waa laga daba shaqeeyey buy. Marka siyaasadda iyo gumaysidiidka iyo wadaniyadda markiiba fartaa lagu fiiqay buu waddadii adeerkii uu maray ee Siyaad Barre buu Farmaajona marayo. Waraaqaa laga daba qoray buu leeyay. War abwaanku waa imtixaan. Marka hore waa yaabana, waxaa leeyahay war abwaanku muxuu ku galay reerka show, abwaanku waxbuu ogyahay, ku soco.
Inuu dariska weeraruu rabaa. Waa arkayseen ciidamadii shalay u dambeeyey hubkii Shiinaha keentay, Turkigu wuxuu keena waa aragteen. Markaasaa la yaha la gaaray, labada lugood baa la yska xiray. Sidaa markay hadday tahay oo dariskii nagu dirayaan oo dalkii qabkii soo celinayaan, nimankaas yaan la dooran.
Oo cad marba nimankaa Mareexaan hadday wadaniyad iyo gumaysidiid iyo qab iyo bahalkii ay wadaan, yaa la dooran buu leeyahay abwaanku. Wuxuu ugala jeedaa abwaanku, bimacnaa caalamku waxay rabaan, yacni ama dowladaha sokeeye ee shisheeye ee cadowgaynugu ah iyo kuwa dariskeena ah, qof ay iyagu muuquunsadaan. Nimankanna maadaama Siyaad Barre uu ka dhashay reerkaa oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan xoreeyey oo uu diiday maqanaysa ummadda Soomaaliyeed in kala faquuqo, oo Etoobiya naasaha ka garaacay oo qarannimadii soo celiyey oo si laandheere u tallaabsaday, Farmaajona booskii Siyaad Barre uu waddadii maraya buu leeyahy. Dee reerkan wada wadaniyada ah ee qabka saasanka u taagaya adduunku ma ogola buu leeyahay. Soomaaliya wax fahma buu ina leeyahay abwaanku. Waa yaabanaa marka hore, alle war abwaanku wuxuu reerka ku galay. Inkastoo dee reeraha Soomaaliya layska wada karbaasho, ammaan badan iyo raganimo badan iyo magaraysaa wadaniyad badan iyo wax badan oo abwaanku ku tuhmaya reerka buu ka sheekaynaya. Marka hore waa yaabanaa. Ku soo abwaan.
Waxaan rabnaa nin dalka noo iibsha oo dekedahoo dhan Imaaraadka kireeya oo Kenya badda siiya oo khayraadka dalku lala baxo oo badda kalluunkeeda layskala baxo oo noo qaada mucaawinada noo guddooba.
Abwaanku wuxuu yidhi waddani ma baahni, waxaanu u baahan nahay nin dalka gada oo dadka gada oo badda gata oo aakhirkana macaawinada timirta noo Halkaa odaygii wuxuu u dusay ninkii Rablaha halka ka togtay. Hawaan watxaan waa nin wax badan og. Rag buu saa ugu qaar badan buu u duur xulay. Ayaaratu kiisku adag yahay kusoo abwaan.
Ma fahan? Taasaanu rabnaa, waa soo dhowaynaya. Taasi waa qodobka halkaasaa kaga baxa. Qodobka labaad, Deni baa isa sharaxay, soo maaha? Ninkii dubin lahaa, kala diri lahaa, isku diri lahaa, isku didin lahaa, sida Puntland dab ka shidi lahaa, yaa soo degaye. Deni weeye, aynu dooranno.
Adkaata. Ninkii Dani ahaa buu yidhi waa soo socdaa kii isku diri lahaa ee kala diri lahaa ee isku dili lahaa ee dabinka u dhigi lahaa baa soo socda, waa Dani aan dooran u yidhi. Wallaahi abwaankan waa taqaan. Bismillaahi araxmaan raxiim. Ilaa Dani buu saa hug kusoo suray. Marka hore waa yaabna, waxaa la war abwaanka maxaa reerka ugu diray show. Abwaanku waxa weeye waxyaala badan buu ka hadlayaa. Ilaahay baana ina dilaya, runta fanta ma ahee. Waxa weeye dee Siyaad Barre dee marka wuxuu yidhi baha baha hadday tahay ba'dahaa jiraan ahay binu Haashim, biyaha Jabardini ka beermay baan reerkaa badan ee ballaaran ee buurtaa ee boqolka nooca baan ahay. Dee Soomaali waa bahabahee. Waxa weeye ilan caydaba waynu quudhnaayo. Waxa weeye qof baa arkaysa intuu iska soo fadhiisto reer ku soconaye. War reeraha ammaana oo waxa weeye ammaantana dee hala qaado. Waxa weeye ninkaasi odaygaa ee abwaankaa Soomaaliyeed reerkaa Mareexaan waxa weeye wuxuu huwiyey shaal buu huwiyey. Go-aa shaalka annaguna markhaati baanu uga nahay. Farmaajona waa aragnay madaxweyne Soomaaliyeed, laakiin dee magarasayay isr iyo nasab buu leeyahay. Siyaad Barrena waa aragnay. Labadaa ninba waxa weeye si wanaagsan. Dee Siyaad Barre isagu iskoor buu bahaayo, qof bini aadan oo Soomaaliyeed heerka uu gaaray ummadda Soomaaliyeed gaarsiiyey cid gaarsiisay waxa weeye horena umay jirin, dibna umaynaan arag. Horena uma jirin, dibna uma aragno, weli ma hayno. Isagu de waaba iskoor, waa nin gudbay oo birta dhaafay. Allah u naxariistaan leenahay. Faatixada u mara aabihii ummadda Soomaaliyeed. Qofka biniaadamka shar iyo khayrba waa leeyahay, laakiin nin khayrkiisu badan yahay, wax badan ummadda Soomaaliyeed u qabtay oo darajo iyo sharaf iyo karaamo gaarsiiyey buu ahaa. Kan hadda jooga ee Farmaajo iyo kuwa ka dambeeya Soomaaliyeed, insha Allah waxaan rajaynaya dalku cagaa isku taaga. Waxaan kaloo idiin sheegaya, warnimayahu, dalkii abaar way dhaaftay, xaaladdu macaluul bay maraysaa, macaluul bay maraysaa ee diyaar garooba. Ololaa socda, ololaa socda, ololaa waxa weeye socda, ololaanu bilownay ee u diyaar garooba ololaha macaluusha ummadda Soomaaliyeed lagu caawinayo. Ilaahay haddaad garanaysaan, qof waliba qof buu badbaadin karaa. Barnaamijkan waxaa la yihahdaa qad oo quudi qoys dhan. Hal maalin haddaa qadid, qoys dhan baad quudinaysa. Si shargara barnaamijka walaalka Aftax Boodhar tan intaan dib u kulmi doono, waxaad ka tagayaa warsan nabaadiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.